Tiimka kalebo kulli waa wada siinaya, qof walbaa siinaya.
Baana dhexdhexaad, tiimna ma Xaqa waa inaan ka hadlaa keliya.
Waaya. Waaya, committee kasoo muuqda, asxaabay, kulli waan isoo wada qabanaya. Kusoo walaal.
Haa, soo dhawaada khiyaarta qaaliga, idinkoo mute ku jira shaashadeenoo garaaca. Halkaa markaan kaga taga taas, xaqa ka hadla. Anigu dhexdhexaad baanahay labada tiimi, laakiin qof Soomaalida dhexdhexaad aan ahay. Arrintan waa in laba horta loo kala saaro. Yaree waqooyiya hadlay oo maaragtay sidii dhaqankii hore ee Soomaalidu ahaan jira u hadlay, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaale, Daahir beeshiisu kulama socoto. Way soo hadleen, boqolaal baa hadlayay oo lahaa waxaanu nama qabato, arrintan arrin dee aan ku sharaf dhacayno Soomaali dhexdeed bay tahay. Daahirow, gabadha yartaa sii waxeeda keliya. Anigu markaan lahaa inay u tag, hal mar baan inay u tagto waa maalintii hore, maadaamaan Daahir aqaana. Daahir gabadha muxuu ku haystaa? Daahir arrintan shaqa ma ku lahaa markii hore? Markii hore gabadha ninka cadcadkaabaa bahalkeeda qaatay, laakiin Daahir Calasow waxa u geeyay waa faduul, faduul bay ahayd. Ninka carabkaa u geeyey, cadcadkaa u dhiibay, ninkaasaa ku yiri anigu cadcad baan ahaye ku rikaatay oo ku qabo. Isna ma una xishoonin. Horta Daahir adin ka warrama, Daahir qabiil kuma shaqaysto. Gabadh baa halka degata, waxay tiri hawiyaana tegi maaya tiri. Daahir dadka adduunka saaran Hawiye ugu daran yahay marka runta la sheego, ilaan beentu way xuntahay, moogtahay. Hawiye ninka la yidhaahdo Garyaqaan, Gurceel, Garyaqaan waa nin Habargidira, isaga ayaa soo tarxiilay. Habeen hore qolkiisa saareen nimanka iyagoo leh reerahooda, weliba isla Habargidirta isaga kuwa u shaqeeya qayb ka mida Habargiridoo dhan maaha ay lahaayeen. Waan ooye wallaahi, annagaa u gudbinay maadaamaan American citizen nahay. Nin baa yidhi anaa gudbiyey waraaqaha iyo isagoo bas qoryo wata, isagoo kana ninka horta Xamar la gardaduubay laga soo dejiyey, nin Habargidir u ahaa, tahriibay, soo rafaaday, Maraykan galay, halkaa tegey. Horta aan idin warramo, Daahir Calasow ma arrimahan oo kale kama xishoodo, sidii nin weyn ooma dhaqmo marka xaqiiqda laga hadlayo. Gabadha yarta ah baa timid, maadaama ay gabadhu tahay beesha Majeerteen, special Cumar Maxamuud iyo Daahir waxaa kala dhexaysa cadowtinimo aad iyo aad u weyn oo iyaga u qabo beesha Majeerteen ahaan ayuu sidan ugu galay. Daahir ma u naxaa dadka isaguu yahay? Maya, uma naxo, kama hadlo xitaa dadkuu caawinayo, meesha ka caawinayo Soomaalida kale, qaaraanka dadku gurayo Soomaalida kale u badan, ilaa dhinaceen waa dhulmahure eh. Xaqiiqada laga hadlaa. Daahir Calasow gabadha waxba uma dhiiban, afna kuma lahayn, laakiin nasiibkeed hayb Ilaahay u dooray daraaddeed oo inay Majeerteen tahay ah ayuu maaragtay ceelka ugu riday, si kastana uu xoolaheeda uga baabi'inaya. Marka waxay ahayd inuu faraha ka qaado maadaama ay dumar tahay, laakiin kama qaadino. Ina Jookar baa ka horreysay intii loogeed ooyeysayoo ay isayadiyo Daahir isku dhaceen. Marka waa in saa loo fahmo, aan la dhihin Hawiye ahaan buu, Daarood ahaan buu sidan ugu galaya. Daaroodka kale iyo Daahir ma dhibaateeyo. Daahir Daaroodka kale haba nibcaado ama hadduu doono, laakiin ma dhibaateeyo, dadkooda kama oohiyo, xoolahooda kuwooda yaryare jilicsane, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar under age-ka 20-ka iyo maal kama qabsado. Hadda iyo xaqiiqada marka lagu soo dhawaado oo runta lagu soo dhawaado, Daahir Calasow aad iyo aad buu u khaldanaa. Hadday iyadu markii hore garan weyday inay intay dhulka afkeeda dhigto tartiib ay istiraado dantaada qaado oo aayaroo gebina, ninka waad ogtahay siduu reerkaaga u necab yahay, soo qaada, isdhihi weyday, dhallinyarnama heshay, inuu haddana keeda kale ka daba tago oo maaragtay strike kaga dhufto, wallaahi Daahirtaasi waa arrin laga filayay, laakiin dhib kuma aha, looguma doodi karo, loogumana khirmayri karo. Hadda arrintii halkaa way ka baxday, way ka weynaatay. Gabadhana Daahir waxba iyadu kumay samayn. Ninkan xunka ee shaanshiga ee ummadda qoorta isu geliyey ayaa dhibaatadan oo dhan ka shaqeeyey. Gabadhanna Soomaali weyn oo dhan baa ka hadashay. Qof u saari karoo dhihi kara Hawiyaa sidan yiriyo, Hawiyaa kan yiriyo, Hawiya muu qabta Daahir iyo Hawiya muu kan ku sameeyo iyo Hawiya, waa qof aan adduunka la socon. Hawiya raggiisi waa hadlay, dumarkiisi waa hadlay, qofkii caqli u saaxiibaha waa hadlay. Kulli waxay dhaheen Daahirow, gabadhaa yarta ah iska sii waxeeda, waxba qabiil ma jeerteen iyo adiga cawdownimada, colaadda, nacaybka idinka dhaxaysa walaalo hala isticmaalin, waa hooyo ilmaheeda korsanaysa, iska sii. Isla markaa Daahir wuu diiday, wuxuu yidhi ma siinayo. Marka gabadhiina reerahoodii baa maaragtay, anoo markaan dhex u hadlay Ilaahay darti midkoodnaan ahayn.
Gabadhiina reerahoodii waxay yidhaahdeen ama aanu sharciga tagno ama aanu kaba samirno kansalno wix iyaga annagaa doonanayna. Ninkaa shaanshigaana waxa oo dhibaataa dhaliyey hadday isaga u dhiibatay muuhayo muuhayo. Wuu ogyahay reerkan iyo Daahir Calasow arrinta ka dhaxaysa, wuu ogyahay inay dad cadownimo guumowday ka dhaxaysa tahay, wuu ogyahay. Waa ugaga dhiibayey, uma dhiibayo. Sababta ugu dhiibaya maxay tahay? Waa edab darro iyo isku soofayn. Ma fiicanta arrintan? Maya, aad iyo aad bay arrintan u foolxun tahay. Waxba yaan Hawiye iyo Daarood loo kala rogin. Daarood kale oo uu Daahir haystaana ma jiro, Daarood kale uu dadkooda ka laalaadana ma jiro. Hawiye uu khayr u galhayo oo wax tarayo badanna maanaan arag. Dadka runta marka la sheego qolkiisa ugu yimaada ee wax loo ururiyo waxaa u badan Daaroodka kale iyo Isaaq. Run marka la sheego, beesha Isaaq qofkooda baahan hadduu yimaado Soomaalida waxba uga ururiya, laakiin dadka Hawiye umaba ururiyo. Tusaale, gabadhii yarayd ee fahma fiican adeer buu u yahay, ma waxbuu u daahirsiiyo badanoo u tarayoo u qabtayoo cirkaa u geeyey? Waa maya. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, wiilkaas dhexda ku jiraan sheegaya, fahansiinaya, walaala, ninkani keligii bay ku tahay, reerkooda maa. Hadduu maqlayo oo u qabsoomayo, way la hadleen, way la hadleen, way la hadleen. Xeer nooma aha bay dheheen, Soomaali dhexdeed nagama qabata bay dheheen. Waxaani annagay nagu noqonaysaa alhuumo in gabdhaha yararkaa lala ficiltamay 20-ka sano jira in laga oohiyo sidii libin dekad la qabsaday oo kale ama hub aad qabsatay oo kale ama wadan aad qabsatay oo kale. Daahirow, ha ka dhigin. Daahirow, shaanshigaasi dadka aan wada degana isdhalay. Midda kale waa wiil iyo abtigii aanu isdhalay. Walaalow Daahirow, haw garab qaban reerka ninkaa shaanshiga ee cadowga ah, haw garab qaban. Hadduu kuugu dhiibay, maadaamay luuqa kaa baryayso kuleeda adeero waxayga isii, xoola ayna kaa wadan, xilal aysan kaa qaadan, waxba aysan kugu samayn karin, gabadh yaroo meelaha iska ciciyaarayso niikinaysa ay tahay. Waxaa la yidhi annaga kulama qabna bay dheheen beeshii uu ka dhashay ee Hawiye oo dhanba. Xitaa anu waa fiirsaday, Abgaal baan arkay, Habargidir baan arkay, kulli waan arkay iyagoo annaga waxaan Soomaali dhexdeed waa suurad xumayn. Daahirow kadaa. Isna uu Daahir leeyahay Sharmabooy baan ka oohiye, waa cunug yar. Tii kalena jookar baan ogaa reerkaana meesha ka saarayaa. Marka reerkina waxaan u malaynayaa inay tashanayaan iyaguna gabadhoodaas. Annagu Soomaali ahaan iyo dumar ahaan baan uga hadlaynaaye, hadday weyday waxeedii oo gabadhii waxeedii weyday, walaalayaalow ha dhihina Hawiyaa la qabe eh, lama qaba Hawiye ee garyaqaanba oo ka gardaduubane Xamar taagane. Walaalayaalow, gabadhii waxa loo ururiyo, ninkaana sharciga ha lala tiigsanayaa. Hadda wuuba xidhaya sida Boqor Sahayb nooshada, Ilahay baa boqorehe, sharciga lala tiigsanyaa, gacan bira lagu qabayaa. Ninkaasi nin idinka awood badan ma aha. Bal marka Daahir iyo idinku aad isu soo bannaan baxdaanna ha la gaaro, laakiin waxaan ku soo dhigay arrinta xaqiiqada loogu tagaaye. Gabadhaasu cinqaabkaa waxay u mudatay, jarimada intaa leeg waxay u mudatay, dhibaatada intaa leeg waxay u mudatay haybta Ilaahay u dooray ee iyadu aysan dooran. Haybtaas keliya ayay u doorato jifadeeda hoose ah. Marka Daarood kale iyo Hawiye midina ma jirto. Annagaa runta idiin sheegayn, Hawiye iyo Daarood kale uu Daahir eryanayo ama meel uu ka laacayo ma jirto. Gabadhaa haybta iyadu ay tahay ba u dhimatay. Hadduu baryo ay tahayna way bariday. Anigu se inkastoon jeclaa maalintii hore, maadaamay haybtaa tahay, ay og tahay gacanteeda xoolaheedu ay galeenna, inay dhulka inta isdhigto ka soo qaadato aan rabay, laakiin ay dhalinyaro noqoto ee luuqa ka bariday uu soo dhiguu yiri iyadoo baryaysa. Waa runteed, waa inay baridaa, waayo dabka waxay ku shubata ma haysan. Waa meeshii keliya ee ikam ikam halkii meel uu ka soo gelayay bay ahayd. Marka haddana waxaan aaminsanahay oon u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaanay dulmiga isku raacin, khaladkana aanay ku raacin. Daahir dadku kuma wada raacsana, xitaa inta yaree la fadhida ee isku xulufada yihiin maaqaanay ku raacsan tahay, laakiin shakhsiyaadka kale kuma raacsana.
Aan leeyahay, ii sheeg Daahir ee wuxuu ka laalaadaa maryaha gabdhaha. Gabdhaha maryahooda kama daba laalaado Daahir Calasow, ee wuxuu u kaalmeeyaa, u naxariistaa, u caawiyaa waa gabdhaha Soomaaliyeed. Inta gabar u caawiyey, ragga intuu caawiyey iyo dumarka dumarkaa badan. Qabiilna uma fidhiyo, heebna uma fiiriyo. Midda Majeerteen ceebka waxaan ka leeyahay, Majeerteen qolkan Suheeb hadda kinki Suheeb qolkiisa waa nin Majeerteena ku qaada ciwaankeeda, waa diiday. Dadkan kooma may ku jiraan? Adduunka lamaba socdaan miya? Qolkan ku qaada way diiday ciwaankeeda.
Qolka Daahirki Diini waa nin Majeerteena, waa in adeerkeed ku qaada, waa diiday. Qafilka uu ku xiray Jabra, Jabra ana ma aqaan sababta gabadhaas Jabra u aaminsantahan, ma aqaan. Dhooc yar oo hadda soo caanbaxay waaye, wuxuu u haayana ma aqaan, dadtu u haayo sababta isagu aaminsantahan uma garanayo. Su-aasha in la weydiiyo ku ficnaan lahayd, see fikirka Jabra u qaadatay in la weydiiyo ee ku ficnaan lahayd. Marka ida gabadha horta waa ka xumaay, gabar Soomaaliyeed oo meeshii ceeska kasoo galayay maanta ee intaas xooleeda ay ka maqnaadeen, horta aniga waa ka xumaay, mana micnaha kuma faraxsani. Laakiin aniga waxaan jeclaystay anaa caqligeyga iyo fikirkeyga in sida aniga aaminsan iyadoo qabiilna u fiirin qofna ee Jabro warkiisana aysan qaadan. Laakiin gabadha waa gabar rag horboodan, Daahir iyo dumar baa isaa yeelay waaya, waa naag rag ka dambeeyaan oo raggii ka soo hormareen, iyadana ay gadaal ka martay, ay tiri waxay raggaas dheheenaan yeelayaa. Waxaa dadka raacane dee dad rag gooniya ma ahanay, qabiil gooniya oo heeba ma ahanay, waa Soomaali weyn. Daahirna qabiilka ii sheeg uma fiiriya, Majeerteen qol walba Majeerteen leeyahay, waa tagaa, saaxiibeena yihiin. Meesha waan lagu wada ceeshaa, waan lagu kaftamaa, cid uu qaas u neceb yahay iyo cid uu gooni u dhaweystana ma jirto Daahir. Taasaan ka leeyahay. Waxa keliya lagu haysto waxa waaye maxaad horumar u gaartay, maxaa Ilaahay kaaga dhigay nin madaxa oo dadkii ay micnaha xishmeynayaan? Waa wuxuu asaga samaystay. Albaab lama, waxaa la yidhi albaab xiran lama gale, ishii albaab furanaa la galaa, weji xiran lama galo, weji furanaa. Wejigiisa ku keensaday midaas horta heerkaas Ilaaha gaarsiiyey. Saas ee taana cidna kama faano, Soomaali waa u siman tahay. Ninkii soo booqda wuu soo booqdaa, wuu u tagaa, kii jarana wuu jaraa, ma fahanti? Qofku jarana alow lama dabageli lahayn. Laakiin gabadha keligeeda Jabra hadduu aamusnaan lahaa, afkiisa xiran lahaa, aniga waxaan aaminsanahay uu Daahir gabadha ee u tagto, abti hee, aniga waxaa waaye qolkaaga ma rabo, waxaan doortay inaad private ii siisid YouTube-kayga iyo Gmailkayga wixii igu soo wareejisid, inuu siin lahaa aan aaminsanahay. Midda kaleo ilaa hadda aan sii aaminsanahay waxa waaye Daahir inuusan YouTube-ka gabadhaas baahi u qabinba, YouTube-yo kaleeto ita gabadha inuusan baahi u qabin, uusan rabin inuu intaas yeesta xataa isku talagelin, laakiin uu rag ku xaniya taabana, rag asaga xaniya taabta oo gabadha uu tubaraac usoo qaatay oo gabadha kasoo hoos galay kiiska gabadha tubaraac ahaan usoo dhex galay, inay dabada dhulka ku dhuftaan uu rabaa. Ragga gabadha horbooda waxbaan qabanay, waxaan sameynaynaa, ii sheeg, ciwaanaa kuu sameynaa cusub, ciwaan cusub baa la sameeyey, ciwaanka cusbaayo la sameeyey. Waxay leeyihin Daahir Calasow baa xiray. Cudur Daahir Calasow baaba haystaba ummadda qaarkood. Daahir Calasow ciwaanka ma xirna, ciwaanka security u sameeyey, wuu u adkeeyey wejigeedu, password odhiga ma ka qaadan karo qof. Hadda ciwaanka la soo wareegto qof ka dhici kara xataa male, wuu adkeeyey ammaanka ee ciwaanka u xafiday, ee YouTube-keeda xafidaada ugu sameeyey, wejigeeda inuu ka safe gareeyey. Qof kale oo iyada u egna kama daba qaraaban karo, intuu wejigeeda soo saarto mid kale ma furan karo. Ee maahana ciwaan uu Daahir gooni inta la sameeyey uu xayira ma jirto, ee wejigeeda kaas kale lagu xiro, siduu hadda Kinki Suheeba sheegaya, Kinki Suheeba sheegaya, sharaxaya haddaa fahanteen iyo haddii kale. Ciwaan kale la soo sameeyey wuu haleeyey, ciwaan kale la soo sameeyey wuu haleeyey, aa ku haysin. Hadda wax bartahe raggiina wax bara oo waxaad tiraahdiin Daahir Calasow nin idinka celiyo keensada oo dadka wixii la haleeyaba saxa, Daahir wuxuu haleeyaba saxa, haddaaba saa u fikiraysin.
Waayahay.
Ugu dambeyn anigu waxaan aaminsanaha Daahir ragga daba ordaya gabadhaas oo boosha ka tuura, wallaahi.
Dadkiina muud ka soo baxay oo muud gala, muud gala, hama ku hal daqiiqo u dhiman.
Wallaahi inuu
Dadka muud ka soo baxay, walaale, muud gala dee. Qofka ku hadlaya muud ka gala, ha soo kufiye.
Dhageyso.
Soo kufi walaale, waay.
Wallaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay saddexda nin oo dababoodayso inay views ku raadsanayaan oo intaas siray la socsocdaan ee igu sawirta ay ka fiirsanayaan, aysan wax dana u helin, aysan galaas biyana caanaheeda cunugeeda maanta hadday YouTube lahaan lahayn, gabar ma jeerteen halkaas joogto baahan ahaan lahayd, inaysan ilmaha caano u siiyana aaminsanahay ani shakhsiyadeeda. Daahirne waxa ula tartamayo, ula bieleenayo waa rag gabadha usoo tubaraacay oo gabadhii ku diray oo yidhi qolka Daahir Hawiyu kaa yahay tegin, oo magaca qabiil madaxa uga shubay. Gabadha waa gabar yar oo way ka aqli badan yihiin, madaxa ka geliyey, ma garatay? Haddana markii raggaas dabada dhulku dhuftaan, horta mid laba beri uu qabsaday, wuxuu yidhi 24 hours uu qabsaday, 24 hours way dhamaatay, intee maroo saa xisaabta waa la socotiin aan umalaynaya. Labada kaleeto dhuqdhuqlane markay dabada dhulka soo dhigaan, Daahir wuu ku wareejinayaa YouTube-keeda gabadhan, mana u baahna, baahin uma qabo. Rag buna la bi'eeleenaya kuwa dhahaya ii sheeg Daahir naag buu maradeeda ka laalaada, taasaa ogaada.
Waayahay, inaad ma dhamaysta. Okay walaale, muud gal, dada weli hadlaa jire. Okay, gabadha qofkaasoo muud gal hadal, qofkaan inaadan hadal, maxaa la dhahaa, Mushtaaq miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Mushtaaq, sidaa fikirkaada.
Idinka dhan ina adeer waa idin wada salaamay gebigiinaba. Maxay ahayd hadalkii aan dhihi lahaa dad baa soo dhameeyey. Aniga sida runtii anoon labadooda dhinacna u eexanayn, Ilaahay markaan ka boqo, sanadkan waa halka mar ee kaliya aan Daahir taageeray. Sababtaan u taageerana waxay tahay markuu inta luuqa usoo galay gabadha oo wareefa WhatsAppka uu yidhi, "Adeer, babligan wax kugu siinayaa," ay ka diiday. Maalintaasaan horta taageeray ee Daahir.
Because waxaan rabay gabadhaa yar ee miskiinada ee ilmaha korsataa, iyadoon fiirin qabiil iyo Daahir nacaybka loo qabo iyo nacaybka isagu dadka u qabo midna, iyadoon fiirin, waxeeda inta dhab siisato, markay xajisato, hadday doonto dib ha kasoo hadasho, waxay doontaa soo tiraahdo. Laakiin Daahirtaa wuu ku saxnaa. Anigoon Daahir u hiilinayn, gabadha yarna ka hiilinayn. Gabadha yar anigu subscribe baan u ahaa, wax ay soo dhigtoona like saarin weligeed ma jirin. Qabiilna kuma ihi, qabiilna kuma nacayo, qabiilna uguma hiilinayo, Daahirna sidoo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay, sida gabadha iga horreysayba sheegtay, gabadha Daahir waa looga dhibaato badan yahay. Waxaa uga dhibaato badan dadka hiilka beenbeenta ah tusay oon waxna u qabanaynin oo kulligood viewska ku raadsanaya, sababtoo ah gabadhaa yar waxeeda haddaysan ninka uga qaadi karin ama xoog ama xeel, waxay ahayd inaysan baxar gelin bay ahayd. Haddii Daahir lala xifaaltamaneen, waxaa la rabaa Daahir xariguu xiro in lasoo furo. Haddaadan furi karin, inaad maalin walba meel soo taagnaatood gabdhaha yaryar iyo ninkan iska hor keento. Daahir horta cadowtinimada loo qabon, aniga naftirkayga kula hadla u qabay, qurux iyo cayir buu ka qaaday. Cid wax ka goysana waa la waayay. Tii Ilaahay buu sugayaa, Ilaahay tiisiisana dee cid hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, anigu hadal badan ma karaya. Gabadhaas yar way qaldantay. Hawiyaha iyo Daaroodka isdaba ordaya, inta odayaal waaweyn loo yeero, gabadhaa yar lasoo qabto, Daahir ha ka qaadato waxeeda, isaguna gabadha waxeeda ha siiya hadduu yahay nin muslin oo Ilaahay yaqaana. Iyaduna Daarood wuxuma tarayo, Hawiye wuxuma tarayo. Annagaa maxay ahayday Soomaaliya taageersanayn, ilaa hadda waan taageersannahay. Waxeeda inay heshaan jecelnahay, inay ilmaheeda biilataan jecelnahay. Ilaa maalintay ooyeysay, kuwii la ooyayoo la caytamayo waa kuwa Daahir hoos fadhiisto oo anaa kaa qaldanaa, abti waa ku xushmeeyaa, hooyadaa inaa caayo ma ahayn. War waxaasoo dhan maxaa idinka keenay? Daahir haddaan waxba laga qaadi karin, ha laga qaado gabadha si tartiiba oo islaamnimoa oo soomaalinimoa. Kolley waa nin ashahaato, wuxuu raba ha ahaadee, ha looga qaado si tartiiba. Waa la gaari waayey Daahir, wax waa laga soo qaadi waayey. Anigu mana habaarayo, wiilal baa ila dhashay, aabbaa i dhalay, laakiin waxaan leeyahay haddii farsamadiisa lasoo qaban waaye, walaalayaalow, si xeelada ha looga soo qaado, islaamnimo ha loogu tago, soomaalinimo ha loogu tago. Gabadhaas yarna qabyaalada iyo balaayo yaan la barin, ha soo qaadato waxeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muudkaa idin gelaya.